Halkaa waa sariirtaan idiin sheegay in ku seexa jira, magaceedana waxaa la yidhahdaa Caasho Dheer baa la yidhahdaa. Halkaasaan ka fiiri jirnay, laakiin maanta halkii aan kaa fiirinaya kama imaanaysid. Wax badana halkaa kaa fiiriya waayo waad ka timid, waa kasoo muuqatay. Isagana mar hore laga guuray. Alla maxaa ceelkaa dhaamiyey. Shan caruura aniga aan u weynaa, maanta ma wada joogaan, yacni kuwa sokeeya Muqdishoay joogaan. Halkaan mar hore laga wada haajiray. Haddii maanta hooyadii ka ag dhawaa lahayd, yacni waa la wada joogi lahaad, waa la iskugu imaan lahaa. Dudunta maxaa u kartaa bay dhahaan. Dudunta waa midaan ayaan mar walba ku xasuustaa. Aan yaraanteen intii bay la egtaa, ma korin, aan yaraanteen ku ciyaari jirnay. Halkan waa halkii ay kasoo bilaabatay nolosha gabadha in la wadaagta muuqaalada baadiyaha. Ee magacaygu waa Ubax Cabdulaahi, intii dhaqankaabay garanaysaa, magacayga Ubax Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Intaa kadib maantay muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii aan horeyn kula wadaagi jiray, een isdhihi jiray bulshada miyiga iyo nolosha baadiyaha wuxuun ka tus. Maanta waxaan tusayaa halkii noloshayda aan kusoo barbaaray, nolosha quruxda badan ee macaanka badan aan kusoo qaatay ee hooyo macaan igu soo korisay. Runtii muuqaalkan waxaan kula wadaagay, insha Allah waan idiin sheegi doonaa, balse muuqaalka anigu gaar yahay. Gurigaa hiishale aan dhex fadhiyo ee sidaa u burbursan waa guriga nolosha, yani adduunka nolosha iigu macaaneed aan kusoo qaatay. Mana u malaynaya meel kasta dunida maanta haddii la geynto nolosheeda ka dhiman macaanka nolosha halkaa aan kusoo qaatay ee farxadda lahayd inaan dib u helay maba dhacayso. Guriga hadda lama degana, dhowr iyo toban sano ka hor hooyaday markii dhimatay, ilaa u naxariistee, wax dhaxaba lama deganeen. Guri kale aan tusi doono ayaa laga ag dhisay, kan waa laga guuray. Guriga marka waxaa yaala waxyaaba badan oo anagu isticmaali jirnay. Aniga dhowr iyo tobanka sano ayaa igu dambeeyay. Maantaan jeclaystay inaan dib aan u booqdo. Halkaa waxaan ku hayaa wadaan ama tiyuub aan ceel ku cabi jirnay. Guriga waa guriga sidaas u baaba'aa, balse aniga aad buu qiimo iila leeyahay. Dhammaantiis haddaan ama halkan ay ii suurtageleed inaan dego, maxay tahay, ama inaan rataba, waxa yaala macaa jiingadiha idiin muuqday sidaa u foosha xun. Aniga xasuuso gooniya ayay ii leeyihiin. Waa kuwii aan meelahaasoo dhan waxbaan gelgasho jirnay. Halkaa idiin muuqataa jiingadu dhinaca ay ka duleesho waa meeshan seexa jiray. Sariir banaanka taala idin tusi doono ayaa ii tiilay, aniga ayaa halkaa ku seexa jiray. Cayaalka kale ama caruurta meeshay seexa jireen waa halkaa kale iyadana igu dhegan. Yacni gurigaasoo dhan waxaan u aqaanaa qeyb qeyb, yacni meeshaan wax walba gashi jiray, meeshaan wax walba dhiga jirnay, meesha fuustada biyaha xareedda noo oli jiray, meesha raashinku noo oli jiray. Yacni kulligiis wuu ii wada sawiran yahay, yacni waan wada garanayaa, caadi baan wada garanayaa. Dhowr iyo toban sano ayaana kasoo wareegtay. Ilaahay waxaan horta marka hore Ilaahay uga baryaa hooyaday janna firdowsi in Ilaahay geeyo. Hooyo keliya igama dhiman, ayayana way iga dhimatay. Labadaba inaad iigu duceydaan marka ugu horeysa inta aad muuqaalka aad sii daawanaysaan. Intaa kadib maanta qisadeyda ma jecli waxyaaba xun dadka inaan la wada, yacni nolosheeda in farxada iyo in muruga way soo martay, laakiin weligeed ma dhacayso yacni murug ama dhib qof ii geysta inaan ka sheekeeyo. Laakiin farxadeyda ayaan maanta inkaga sheekeynay iyo noloshii quruxda badneed iyo meeshaan kusoo barbaaray. Daboolka aan hayo digsiga wuxuu ka mid yahay dabooladii digsiyadeena aan ku daboolo jirnay, digsi la yidhaha dhagoole. Halkaa waa sariirtaan idiin sheegay in ku seexa jira, magaceedana waxaa la yidhahdaa Caasho Dheer baa la yidhahdaa. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan gabadhan baadiyi kusoo kortay, maxay tahay noloshan miyiga magaalada u ega ka sheekeynayso? May, noloshu magaalo ma aha, waa miyiga ayaa sidaa noo ahaa. Sariirtan waxaan xasuustay waan ku boodi jirnay, intay garanaysa ayaa taqaanaa ma garanaysee, waan ku bootumaysan jirnay. Yacni maanta waan culusaaday, waan yacni ma boodi karo, laakiin anoo inta ka fudud ayaan iskaga ku ciyaari jirnay, ku bootumaysan jirnay. Marka noloshan nolol baadiye ahayd. Baadiyahan ayaa guri laga dhisay oo wax degan aysan jirin, yacni magaalo uma dhowa, adiga muddo 2 saac ku dhow ayaa magaalo loo lugeeyaa. Marka halkaas ayaan guri iyo ceel iyo ari iyo beer yar aan ku lahayn, nolol baadiyo caadi baan ahayn. Marka halkaa dayr baa noogu wareegsanaa. Hadda aan daboolkii sariirta ka qaadayo, dayr weyn baa kusoo wareegsanaa ama daarad oodaha ku wareegsanin. Yacni wixii oo dhan way baabi'een, wixii oo dhan, yani dhowr iyo toban sano wax dhow ma ahan. Halkaa aan taaganaha ayaan dabka ku shida jirnay. Laamigu wuu noo dhowaa, guriga laamiga qarkiisa ayuu saarnaa. Geedaha waaweyn waxaraha noo harsan jiray. Marka halka aan tusaya ayaan dabka ku shida jirnay. Alla maxaan dhaaxaa inta soo ordo dabka sheex anoo karinaya aan soo orday ee halkaa aan galay in badan in badan. Alla maxaan in badan aan intaa waxaan ku socsocday. Halkaa waa meeshii aan ku cawey jirnay ee deerkeena ee fadhiisan jirnay. Meeshaa yar waa meel hadda biyo iyo waxaa dumiyeen.
Marka yacni way wixii oo dhan way baaba'een. Waxaan wax aad waqti aada u fog. Laamiga intaa yar buu noo jiro. Dadku markay meesha mareen waxay dhihi jireen ninka halkan guriga ka dhisay caruurta iyo reer ka dejiyey, ilmaha ay ariga miyana gaarigu ay ka dilin. Alxamdulilah, ilmaha halkaas inta badan ku wada dhasheen, waxna nagama dilin, Ilaahay baa mahad iskale. Halkaa waa halkii aan fadhiisan jirnay, jalbaabka ahayd. Wallaahi yacni nolol aan iisoo laabanin ayaa maanta dib u xasuustay. Halkaana sababtaan u booqday kolley sababo badan baa iigu kalifay inaan booqdo oon soo arko. Guryuhu waa laba qol. Qolka caruurta anaga deganeen waa idinsoo tusay. Halkan waxaa ku xareysan haantii ciirta aan ku lula jirnay, sidaan u garanayo wax badan oo kusoo lulay, hooyana oo ku luli jirtay, halkii gacmaheedii ku qaban jirtay. Alla adduunka haddii nolosha haddii dib ay usoo nolol la soo celin lahaa, wallaahi noloshaas ayaan Ilaahay ka bari lahaa inay iisoo laabato, laakiin ma dhacayso, ma dhacayso. Adduunkana cidna kuma waareyso. Waxay ka mid yahay kaasuna dugsiintii aan markaa wax ku karsan jirnay. Weli waa xasuustaa ariga galleyda kaa loogu kari jiray marka xilliga abaarta tahay. Gurigan waxyaaba badan baa yaala, firaasho iyo waxbaa yaala, alaabtii guriga kale, adigu waxyaaba aan loo baahneen. Waa guryo iska qaraaba, ariga iyo waxbaaba kaa kale lagu okorsaday. Yacni waa muddo horaaba laga guuray. Guryo kale aan tusi doono ayay caruurtii iga yaryareed ku noolaa jireen. Gurigan mar hore ayuu ahaa. Marka yacni waa wax mar hore ahaa, waxaan kaga sheekeynay waayahan wax la dega ma ahan. Marka laamigiina waa kaa intaasuu noo jiro saan idiin sheegay. Halkan waxay udhexaysaa Cadaado iyo Godilabay udhexeydaa. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan gabadhan magaalada Dhuusamareeb baa ku ogeydeen. Halkan dabcan waa hooyaa deganeed, Ilaahay u naxariistee, iyo ree abtigay. Halkaana waxaa weye ree aabahay baa dega. Laamiga wax badan baan ku carcararay anoo hooyo fiirinay ama anagoo hooyo fiirinayna markii magaalada naga aado, Ilaahay u naxariistee, hooyadeed baa deganeed. Markii magaalada aado ayaan galabtii intaan orodno hadba hooyo fiiri, hebelow hooyo fiiri, Ilaah kuu naxariiso hooyo, halkaasaan ka fiiri jirnay. Laakiin maanta halkii aan kaa fiirinayo kama imaanaysid. Wax badana halkaa kaa fiiriya hooyo, waad ka timid, waa kasoo muuqatay. Ma marka qaar baan dad kale intay kasoo muuqdaan aan hooyo moodi jirnay, laakiin markii qofkii soo dhawaada ayaan fahmi jirnay inaysan ahayn. Waa iga raali noqda haddaan yacni codkayga uu si kala noqdo. Halkaa fuustada ariga ku shuba jirnay. Waxyaabaha qaar baa gargaranaya, waxyaabana alaabaha qaarna waa qaarkood kuwa iga dambeeya way noqon karaan, laakiin intaan garanayay ayaan inta badan aan fahmaya idiin soo duubay ama kaamirada aan hadda kaga waramayaa. Mooyaha waxyaabahan garanayo kamid yahay waa midkaan wax ku tumi jirnay. Waa mooye dabcan intiina badan waa taqaanadii. Marka magaalo ma aanan ahayn. Guriga kale waa guriga hadda kadib kay la dhisay oo caruurta intay iga yaryar ay ku noolaayeen. Laakiin anagu marka waxaan ahayn dad halkaa guri intaa meesha laga dhisay ceel lahaa, xoolo lahaa, nolol yar oo qurux badan, nolosha baadiyaha midda ugu qurux badan. Wax kasta reemiyigu haystaana waan haysanay. Hadda haddii geedi noqoto waan guuri jirnay. Geedka waa geedkaan harsan jirnay, noo ahaa balbalaa ka dhisneed. Marka halkaa waa ceel, ceel baan cabi jirnay reerka. Hadda markii dambe barkad baa la samey, laakiin ceel sida baraagto kalaa buu ahaa. Biyaha roobka way geli jireen. Biyaha roobka markay ka dhamaadaan ama uu biyo yareeyo, booyad baa lagu shubi jiray ceelkaas. Booyadda biyaha markaa ma laqi jirin, yacni ceelasha qaar biyaha kasoo meexda ama salka ka yimaada keliya laga cabaa, biyo laguma shubto. Laakiin ceelkan wuxuu mucjiso la ahaa, biyaha lagu shubi jiray, booyad dhan oo biyaha baa lagu shubi jiray. Markaasuu biyaha sidii u hay jiray, hoosna ma yacni shamiitay midna kamuunan ahayn ama sibir kama marsanayn. Isagana mar hore laga guuray. Alla maxaa ceelkaa dhaamiyey. Weliba xitaa beriga hore waxba baa la saari jirin, hadeertaan laiska owday. Waa ka alxamdulillah. Marar badan baa jirta waxray wax nooga dhicin, laakiin ilmo noogama dhicin. Halkaasaan ceelka haddaan habeen biyo u baahanay, haddaan maalin biyo u baahanay, aan halkaas ceelka kibiliba halkaa ka muuqda. Waxa cidna ma isticmaalo, waa wax beri mar horaa laga guuray, yacni nolosha dambe casriga ayaa laga raacay. Marka runtii maanta nolol aada u qurux badneed ayaan dib u xasuustay. Anagoo meeshaan soo booqdo islahaa bal hooyada meeshii aad ku noolaa jirtay, Ilaa naxariiste, ee nolosha quruxda badan kusoo qaateen soo booqa, ayaan haddana isiri asxaabtaada la wadaag. Sababaha ugu badanna haddaan idiinsii sheego waxaa kamid ah qof walboo hooyadaa haysta, wallaahi maanta u baari sameey oo cagaha ka dhunko oo waxa weeye dareensii jacaylkii kusoo dareensiisay markay yaraaday, farxaddii kusoo siiday. Aniga waxaan la ilmeeyaa hooyaday maana siin intay isoo siiday, waayo wayba iga dhimatay aniga markaan soo kacay. Geedkii aan yaraantii ku ciyaari jirnay, caruurihii halkaan ku wada ciyaari jirnay, shan caruura aniga aan u weynaa, maanta ma wada joogaan, yacni kuwa sokeeye Muqdishoy joogaan. Halkaan mar hore laga wada haajiray. Haddii maanta hooyadii ka ag dhawaa lahayd, Yacni waa la wada joogi lahaa, waa la iskugu imaan lahaa. Marka halka waa duduntii aan ku ciyaari jirnay ciyaalka yaryar, anaa u weynaa. Weligay walaalahay waan jeclaa, ma dili jirin. Hooyo way iga tegi jirtay magaalada markay aado, Ilaahay u naxariistay, halkaasaan ku wada ciyaari jirnay dudunta. Marar badan waxay aragteen anoo dudun koraya. Dudunta maxaa u kortaa bay dhahaan. Dudunta waa midaan ayaan mar walba ku xasuustaa. Aan yaraanteen intii bay la egtaa, ma korin, aan yaraanteen ku ciyaari jirnay. Halkan waa buundo, yacni buundo waad fahmaysaan kole, dad wax kale u yaqaan waa laga yaabaa. Ciyaalkeena ku ciyaari jirnay buundada. Waxaan inta galno hadeer waxaa wayba biyihii hadda yimid iyo maaqan waa hore waxay tahay waa aasantay. Marka buundada waa geli jirnay, waxaan ka cuni jirnay guriga waa ka xaggaa ka muuqda intaas u jiraa sur waxa la dhaho ayaa iyo malab iyo waxbaan ka cuni jirnay. Waa ku ciyaari jirnay. Intaan galno, ciyaalnimadu waa cudur, intaan galno markuu gaari weyn soo socdo, weliba baabuurta candhameelayaasha markay soo socdaan, ayaa waxaan isku xijey jirnay iyaa mara, iyaa geli karaa gaariga intuu kor maraya. Macnaha intaan galno ayaa haddana gaariga markuu soo dhow yahay meesha geli jirnay. Markaasaan dhihi jirnay gaariga guuxiisa ma dareenta, bal haddii nala dunto. Ciyaalnimadu waa cudur laga koro. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan dib u xasuusto dhowr iyo toban sano noloshii quruxda badneed, laakiin ima soo noqonayso. Halkaa waa xerada ariga ku xariisan jirnay. Laba xeraan lena ayaan lahayn. Labada xero, xerana laamiga dhinaca shay ka tahay, xerana dhinaca soke. Halka aan taaganahay habeen ayaa waxaa dhacday iyadoo barwaaqa caws badan, dhulka wuu nabaad guura, dhulka saan ku ogaa maahan, ayaa gabar walaashay waxaa ku qaniina haraan ama dibiqalooc. Ilaahay uu naxariisto hooye. Markaas intii soo oroday oo bahalkii dishay ayay gabadhii marmariday, bahalkii ku jajabisay gabadhii oo ooynaysa oo laahayo. Kadibna way fiicnaatay. Yacni waxaan halkaa ka fahmay hadduu dibiqalooc ama haraan ku qaniino inaa isaga inta dishida la marmariyo haddii la helo. Kadib halkan waxaan imid beer. Beertaan lahaa jirna waa tana. Yacni beerta xitaa oodaheeda way baabi'een, waxaan waa qarniyo hore beerta. Marka waxaa nooga bixi jiray qaraa nooga bixi jiray. Geedkaa dumay ee arkaysaan waa geedka qaraha, waa wuu dhacay, qarahan ku keydsan jirnay. Markaasa xilliga jiidaalka cuni jirnay, xilliga roobka inta geedka la waabo oo qaraha laga buuxiyo ayaan jiidaalka cuni jirnay. Markaa ariga raacanaya 4 xaba 5 xaba qaraha ayaan xambaarsan jiray. Geedkan qabada suulka ayuu hadda ka hor iga galay. Ilaa xilliga anigoo yar wallaahi waan xasuustaa, ilaa xilligan suulkaygii weli cididii sidiiba ii kala baran tahay. Geedkii xitaa wuu duqoobay, qeyb buu ka duqoobay. Wax walba yacni nolosha sidii hadda inay ahayd bay igu sawiran tahay. Wax kasta ina taaka kastay meel kastoo maalin fadhiista waa meeshaan oo meesha ariga ku mayrici jiray, ama habeenkii markuu ariga xilliga jidaalka taa biyaha lasoo siiyo ayaa habeenkii dhan aan halkan la joogi jirnay ciyaalka. Ama mobile waxaa midna badana baadiyahaas maba jirinba xilligaas, markaasuu bilbilow ahaa. Waxaan samey jirnay marka meeshaba ku sheekay jirnay sheeko xariirooyin. Ciyaalka habeenkii dhan ariga soo mayraca, kuwa yarar baa naloo soo diri jiray. Yacni farxad farxad, maxaa noloshu macaaneed, wallaahi macaan macaan way dhaaftay. In badanoo magaalo joogtana ma fahmi karaa, laakiin qof kasta hooyadii meesha u joogto, hadday buush kuu degan tahay, hadday dhagax degan tahay, haddii meel walba degan tahay, hooyo macaan nolosheeda meesha ay joogto wax ka qurux badan lama arko. Halkan ari baa ugu imid. Arigan xaafadda waa la degan yahay, wiil baa degan, caruurta walaalaha ay isku aabayihiin, dabcan caruurta isku hooyaan nahay. Marka arigan xitaa xasuus arigii hore arig ka farcamaa ku jiraan sir waa soo fiiriyey. Xerada labaad halkan bay noogu oli jirtay aan soo maray, laakiin hadda reerka degan baa casriyeeyey, waxaasaa laga dhisay. Marka nolosh wixii oo dhan waa la bedelay, sida aan ku ogaa ma aysan noqon. Marka xeradii sidii magaalada oo kale loo dhisay, arigii waa kaasa oo loo soo wareejiyey meeshii berigii hore ood iyo aan waxaa ku aan yacni aan ariga xero noogu ahayd. Marka walaalaha qaaliga maanta igana raali noqdo haddaa codkayga iyo waxyaaba aad yani si aad noqoteen, waan ka raali gelinayaa. Gurigii marka waa kana markii la casriyeeyey. Walaalaha iga yaryaraa, walaal baa ugu dambeeyay yaraankeena 2016-kii baa halkan laga soo waday, waxbarasho loo waday. Halkan baa iyagu ku noolaa jirin. Guriga 3 qol baa laga dhisay mise labo, anigii si kalaa maskaxdeyda 3 initaan umaleynayaa. Barkadan baa loo dhisay, barkada xitaa tub baa kusii mido, ceelkii la dhaami jiray lasoo shubi jiray waxaasoo dhan waa laga baxay. Waqtiyada hooya dhimatay agteeda ayaa gurigan loo dhisay, tubadaasaa u mudan, dhibba ma maraan, laakiin waa sidii baadiyihii anagu, laakiin waan ka dhammaanay. Marka waxaan Ilaahay uga baryay hooyadii janno firdowso in Ilaahay geeyo, annagaa nagu kulmiyey, iyo weliba ayeeyday iyaduna isoo dhinaca iga soo korisay, Ilaahay ha u naxariistee. Halkaa laamiga waa kaa baabuurta dhan. Meeshan caan wey, Dibyalaa baa la yidhahdaa inta aan garanayn. Meeshan marka waa meel Safareyda iyo baawurleyda iyo darawaliinta in badan ay garanayaan dadka maray. Magaceedana Dibyalaa baa layidhahdaa. Dibi badan baa caruurta walaalahay aabahood uga baaba-ay. Annaga ka hor buu guriga aa soo arki jirtay, annaga ka hor buu sii jiray, malaa 60 sano ama 50 sano guriga wuu sii jiray. Marka kheyr badan baan idiin rajeynayaa walaalaha. Muuqaalkana waxaan doonayay inaan aniga xasuuso gaara ii ahaado oo barahayga bulshada uu igu jiro, si beri insha Allah ilmahaygana ay usii daawadaan halkaan kusoo barbaaray meeshii aan kusoo koray intaba. Marka waxaan leeyahay insha Allah qeyb labaad baan soo geli doonaa haddii Allah awooda la idmo. Waan ku dheereeyey, sidaas iyo nabaadiino.